Bulshada ku nool magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxay sameeyeen isu soo bax ballaaran oo roobdoona, taasoo Ilaahay kaga baryayaan inuu ka qaado abaarta baahsan ee kusoo laalaabatay sanadihii u dambeeyey gobolka Sanaag. Bulshada ayaana u kala harin, waxayna dhammaantood isugu tageen garoonka kubadda cagta ee magaalada Badhan. Waxaa goobtaasi ka duceeyay qaar ka mid ah isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo waayeelka, iyagoo Ilaahay ka baryay inuu ummadda Islaamka meel kasta oo joogaan dhibaatada haysata ee abaarta uu ka dulqaado.
Nabadgelyo iyo naq iyo naxariis baan Ilaahu ku weydiisanay. Ilaahu naarahaanu kaa magan gallay. Ilaahu naarahaanu kaa magan gallay. Ilaahu raxmad khayr qabta oo fara badan oo aan dhibaato lahayn oo degdega baan Ilaahu ku weydiisanay. Ilaahu qaxdiga naga saar. Ilaahu adaa naga saari kare, naga saar.
Hallaysa saamaxo. Ilaahu wax run baanu kaa barya. Raxmada loo yaftax, raxmada loo yaftax, raxmada loo yaftax, raxmada loo yaftax.
اللهم يا ربي، اللهم يا ربي، اللهم يا ربنا، اللهم يا ربنا ونحن عبيدك. اللهم أنت ربنا ونحن عبيدك. اللهم أنت غني ونحن فقراء. اللهم أنت غني ونحن فقراء. اللهم أنت غني ونحن فقراء. اللهم أنت ربنا ونحن عبيدك.
Ilaahu roob khayr oo nagu filan Ilaahu baanu kaa baryay. Mid aan waxba la yeelin baanu Ilaahu kaa baryay. Mid aanu degdegaan Ilaahu kaa baryay. Ilaahu saasaan kaa baryay. Allahuma salli calaa Muxamed. Allahuma salli. Wixii tacluusa iyo wixii dhiba iyo wixii colaada iyo wixii abaaraba adaa saari kara, Ilaahu naga saar. Ilaahu saasaan kaa baryay. Ilaahu ummaddaa Ilaahay maxsharkaasaanu isku saamaxnay, waana naga dhab, mid jooga iyo mid maqanba saamax bay naga tahay. Ilaahu saasaan kaa baryay. Allahuma salli calaa Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والحمد لله مغيث المستغيثين ومجيب دعوة المضطرين وكاشف الكرب عن المكروبين ومسبغ النعمة على العباد أجمعين.
Ilaahay aakhiraha inoo naxariisto. Ilaahay waxaanu ka barinay roob iyo raxmad baan Ilaahay ka barinay. Cirka naaskiisa iyo dhulka nabaadkiisa iyo nacooleyda naaskeeda Ilaahay barakaha inoo geliyo. Raxmad Alle aftax, raxmad Alle aftax. Walaalayaal, waxaad la socotaan haddeer saacadihii aan halka joognay oo qorraxdu ay kululayd oo aan dhididaynay oo aan dhibsanaynay. Waxaad ogaataan inay jiraan dad walaalaheena oo muslimiin ah oo iyagu baadiye jooga oo qorraxdaasi ay 24-ka saac ay ku dhacayso oo xoolihii ay maaragtay ay ka baxeen oo aan biyo haysan oo carruurtii ku ooyeyso ayaa jira oo dhibaataysan. Marka inaynu dadkaa ogaano aynu isu naxariisanno, kuwa hadda laga sheekeynayo magaalada jooga inaan isu naxariisanno si Ilaahay noogu naxariisto ayaynu maaragtay mar kasta isfaraynaa.
Waa Maxamed Axmed Salaad, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.